Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Mowduuca kulley aan ka hadlayno waxa weeyaan xaaladan ka jirta galbeedka City, siba dagaalada ka socda ay doonaysa Cafartu dhul Soomaaliyeed inay ku qaadato. Waxaad moodaa amba ay tahay maanta in dowlad iyo shacabba sidii loo baahnaa ay hawsha u socoto. Ciidanku kolley wuxuu u taagan yahay difaaca dadkiisa iyo degaankiisa. Xilkoogii way guteen. Guuleysta, guuleysta walaalayaal baan leenahay, waan idin garab taagana. Midda kaleeta dee kolleyto waxaan macaarad lahayn ma jiro. Macaaradku xilligii uu wax macaaradayay lama taagno. Maanta maalin wax la macaarado lama taagno. Maanta waa maalintii midnimada si midaysan hawsha loo qaban lahaa. Marka ciddii wax macaaradaysa waad ka dhacsan tahay baan leenahay. Macaarad waxa la macaaraday iyo wax kale kala jira waa qadiyad. Ninka maanta waxbaan macaaradayaa leh waa nin wax kala wato oo la socdo dee ragga cadow, waa nin cadowga la socdo buu annaga noola mid yahay. Cadowgaa la ishayo waxba kama duwano. Haddii dhaliila ay jiraan waktigeyga ayaa laga hadlay. Maanta maalin dhaliil laga hadla maaha. Maanta maalin dhaliil laga hadla maaha. Waa maalin oday inan rag iyo dumarba inaan wada garab joogsanno dowladda. Dowladdu waajibkeyga way gudatay baan leenahay, way gudanaysaa. Inaan garab joogsanno unbaa nagu habboon. Dadkan baraha bulshada soo dhidhigaya, ma garanaysaa, macaaradnimada kolkay halkaa gasho dee kaa macaarad lama idhaahde, waa wax kale weeye. Cadowgaa waxba kama duwano. Annaga ninkaasi cadowgaa aan is hayno waxba kama duwano, cadowgaa buu noola mid yahay. Taas waa taa. Wax mucaarad la yidhaahdo iyo wax muxaafad la yidhaahdo oo hawshaa lagu kala qaybsanaado ma jirto. Sidaa darteed in si midmidaysan dowladda hawsha ku jirta laysku garab taago oo gacan la siiyo unbaa wanaagsan. Midda kaleeta waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, amba dibad ha joogo amba guda ha joogo, in ma garanaysaa la garab galo dowladda iyo shacabka hawsha ku jira. Dee magaxxumo ma magaxxumaan ku jiraynaa dee waa iyo dadka wax kaa qaadanaya in hoos la isku eego weeyaan. Magac Soomaaliyeed bay taagan tahay, magac qabiil ma taagno. Marka sidaa darteed wixii gargaara dee gargaarka waa la isku lahaa iyo gurmadka in ma garanaysaa gurmadkii una kala goyn ayaa wanaagsan baan leeyahay. Gaar ahaan reer City waxaan iyagana si gaara aan baaqayga ugu dirayaa ciddii wax haysata, ninba wixii uu kaga qayb galay hawsha kaga qayb galo, hala isgarab taago walaalaheena halgamaya dagaal ku jira, han iswada garab taagno. Siiba dadka saaxiiba maalka ee xoolaha haysta, ninba wixii uu ma garanaysaa karayo inuu qaado, ku dargeeya, ku geelgeeya, ku adhigeeya, ku loogeeya. Waa in lays abaabulo oo xitaa dumarku ay ma garanaysaay Sahay intay sameeyaan raggaa la isdaba la garab joosto, hawshaana laysku si midaysan laysku garab taago ciidamada. Insha Allahu guushiina waa leenahay, waanan guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.